Lagama filayo.
Waa tahay, afayeene. Waxaa jira maalin dhaweyto bishii hadda naga tagtay, ONLF ood afayeenkooda tahay waxay samaysay isbahaysiyo. Haddii la eego isbahaysi Soomaaliyeed ood yeesheen, isbahaysiyo kale oo mucaaradada Etoobiya oo qaar hub wata oo kasoo nidaam qori kaga soo horjeeda taliska Abiy Axmed iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee xisbigan BB ee hadda aan ka hadlaynay haysta. Marka bal isbahaysiya.
Barakada rasuulka inuu Ilaahay ka dhiga kan barwaaqo, urur horumar iyo keena iyo
Waa laba isbahaysiyo, mid waa Soomaali.
Ururka ONLF ayaa ka qayb galay shir muhiim ah oo ka dhacay dalka Suudaan. Gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi Maadey, ayaa magaalada Boorti Suudaan kaga qayb galay shir ballaadhan oo ay yeesheen dhammaan dadka Geeska Afrika dega ee doonaya.
Xisbigii Sarda iyo qoladii Somali Affairs la oran jiray, Somali Congress, iyo rag kaloo aqoon-yahano ah iyo rag kaloo wadada kusoo jiro inay ururo sameeyaan doonaya. Isbahaysi Soomaaliyeed ayaan aasaaskiisi dhignay, meel fiican buu marahayaa. Xoogo kalena way kusoo biirayaan. Xoog Soomaali ah oo ONLF labah ah oo la aragti ah oo gobonimo doon ah oo Soomaalinimo ah oo isxoreyn ah oo midnimo doon ah oo karaamo doon ah yaa soo socda, insha Allahu, oo aan qayb ka nahay. Mid waa kaas. Midka kalena waxaa weeyaan xoogaga mucaaradka Etoobiya way isbahaysteen, oo kamid yihiin xoogaga waqooyiga ah, oo kamid yihiin Oromada iyo Amxaarada iyo Tigray iyo Gambela iyo Benishangul, Sidaamo, Cafar iyo Soomaali. Xoogo kalena oo iyana wadada kusoo jira way jiraan. Isbahaysigaasi waxaa principle hadda u ah ummaduhu inay dimuqraadiyada isku maamulaan helaan, ay ka talintooda iyo mustaqbalkooda inay go'aamiyaanna loo ogolaado, oo shucuubta iyo rabitaankooda la ixtiraamo, nabad ku wada noolaanshaha la ixtiraamo, ismaamulidooda la ixtiraamo. Noocan Minilik two three-ga ah ee lagu soo maamulahayay waagii Baardheefta iyo kan hadda ay ku maamulayaan BB-du in laga baxo. Marka xoogagaana waan taageersannahay. Waxaa kalood ogaataa isbedelada Etoobiya dib way u socon la'yihiin, xagga xuquuqda iyo karaamada ummaddan bay usii siqayaan. Marka Xayle Salaase Mililikh buu dhaamay, Mililikhna waxaa Xayle Salaasena waxaa dhaamay Dhergigii, Dhergigina waxaa dhaamay EPRDF-ta. EPRDF-tana qolada hadda joogta way siyaasadihii EPRDF-ta meelahay ka jajabiyeen, laakiin way ka cunfiyar yihiin. Isbedelka dambe ee soo socda mid wuxuu noqon doonaa space weyn siiya ummadaha iyo ay ka talintooda. Mar walbana isbedelka haddaan nahay dadka Soomaaliyeed ee xoogga loogu daray Etoobiya ay ku qabsatay, mar walbana isbedelka mishiinada dhaliyaan ka mid ahayn, waana u aayana, insha Allah.
Afayeene, isbahaysigan aad ku biirteen ee aad qaybta ka tihiin, waxaa jira xoogag dagaalamaya oo raba in nidaamka taliska ee uu Abiy Axmed hogaanka u yahay ay xoog talada ooga turaan. Ma kuwaasaad ka mid noqonaysaan? Waxaad rabtaan si aan dimuqraadi ahayn idinkuna inaad xoog ooga turtaan Abiy Axmed talada?
Isbahaysiga dimuqraadiyadda iyo ay ka talinta shucuubta la yihahdaa. Abiye isagaa dagaalamay oo la diriraya shacabka Oromada, oo la diriraya shacabka Axmaarada, oo intuu dilay iyo intuu barakiciyay aad ogtahay, iyo khasaaraha ku dhacay ee maadiga ah. Waxaad ogtihiin gobolka Tigray waxa ka dhacay. Waxaad ogtihiin dagaalo kale oo aamusana Benishangul iyo Gambeele iyo aada uga dhacay. Ninkani isagaa Mililikh seef wata ah, marka ummaduhuna way iska celinayaan.
Marka inaad iska celisaan baa diyaar u tihiin?
Waaba la iska celiyo already. Annaga isbahaysiga isbedelka falsafada uu ku dhisan yahay waa taageersannahay. Isbedel bay doonayaan ummaduhu, inay isu taliyaan bay doonayaan, qolo walba inay iska isu maamushay doonayaan. Noocan yeedhintaa bay diidan yihiin, inay ummadeena isu taliso oo dhulkeeda iyo go-aankeeda iyo dhaqaalaheeda iyo khayraadkeeda ay iyadu sayid u noqoto yay ogol yihiin. Therefore waan taageersannahay.
Marka afhayeene, waxaad aaminsantihiin maadaama uu Abiy Axmed uu dagaalamayo lagana waayay nidaam doorasho cadaalad iyo dimuqraadiyadda, wadada wadadiisa uun ah in lagaga qaadi karo systemka?
Dagaal iyo nabadba waa lagu waajahayaa ninkaas. Xisbiye badan baa yaa ka tirsan isbahaysigan oo hub haysanin, xisbiye badanna way haystaan, laakiin falsafadda xisbigani ku dhisan yahay, isbahaysigu ku dhisan yahay ah dimuqraadiyad iyo cadaalad Iyo ismaamulid xor ah oo ummaddu go-aankeeda leedahay ha la helo, kulligood dan bay u tahay. Halkaasay ummad waliba ka dhex aragtay danteeda.
Afhayeene, nabad iyo colaadba waa lagaga raadinayaa baa tiri. Weli 7, 8 sano ood Abiye heshiis nabadeed aad kula joogteen ood bayaano badan baad soo saarteen, ma wax rajo wada hadal aad weli ka qabtaan Abiye?
Ilama aha, naga kama qabna wax wada hadala. 8daas sanana, 3dii sano u dambeysay, horta 8daas sano markaan hal sano, halkii sano u horreysay gudihiisa waan ogaanay khayaamadiisa. Waxaan ogaanay nooca khayaamada ee maamulka uu isticmaalayo, nooca khayaamada ee xisbiga PP da ku dhisan yahay, nooca khayaamada ee arad kiilo ay qadiyadeena iyo ururkeena iyo ay ka talinteena iyo deegaanka iyo khayraadka Soomaalida nooca ay ula dhaqmayso. Bilowgiiba waan ogaanay, waan ka dignay, waan ka hadalnay, wadahadal baan ka dalbanay, waan ka warwareegnay, waan u dulqaadanay, waa la dhexdhexaadiyey, waa laisku soo noqday, way socon weyday, waa laisku soo noqday, way socon weyday. Marka nabad uun iskalamaanaan joogine, duruufo aada u qallafsan baana dhex marayey. Nabadan inay dhiman doontana waanu kasii digaynay, inay hal dhinac un ka jirto, dhinaca ONLF iyo dadka Soomaalida dhinaceeda ka nooshayna waan sheegaynay. Marka anaguna ku qariya ku qariya 20 jir.
Waad bareedheen bay ka dhigan.
Nabad meyd ahoo oo in la aaso u baahan tunka waan ku wadi kari weynay 8 sano.